Ku siinayaa hoo shaqadan sii wad. Camal UAE-ga maalin horeta su-aalayni weydiiyey, waxayna dhahay ihor keena. Okay, ani beenaa sheegayaa, informationka ka hadlaya ma aqaani. So idinka ihor keena evidence showing hal wadan oo Muslim ah oo UAE-ga ama Sacuudi ay anfacday oo ka faa'iidaystay caawiskooda. Hal wadan oo Muslim ah intay UAE-ga soo dhex gashay ay lacag siiyeen oo waddankaas isdhisay, horumar gaaray, ma jiro. Hadday yihiinna dad daacad oo muslimnimo kala jecel ama carabnimadooda xataaba ku laandheereeyaan, waxay dadka oo Yemen kala qaybiyey oo maanta Yemen u tahay South Yemen iyo North Yemen, oo labada geesba hub u kala qaybiyey inay issii baabi'iyaan, oo wadayaasha loogu talagalay ina raashin loogu qaybiyo oo dalka Khataar ay rabeen inay raashin u geeyaan Yemen markay cunto u baahnaayeen iyo daawo u baahnaayeen, wadayaasha ay u baahnaayeen inay tagaan laamiyaashaas dhan laka xiray, waddo kasta oo Yemen u socoto la xiray, baddoodana laisku dayana la xirina. Hadday yihiin dad oo muslimiin iska dhaafay, carabnimo xataa aaminsan, may u daawan lahaayeen waxa ka socday Palestine? Oo on top of that, caddeemo badan hadda imaadeenba inay ayaga iska dhaafay inay Palestine u hadlaan, inay ayaga ciidan sii diraanba, droneska la isticmaalayay Gaza marka loo isticmaalayana, marka la isticmaalayay, where were the drones coming from? Qaar badan UAE-ga soo dirtay. Haddana Yemen waxaa ka socda waa aragtiin. Idinkana shidaal waa haysatiin. Do you think shidaalkaas in la ogolaanayo Soomaaliya inay isdhisto? Soomaaliya inay isdhisto? Arrimahan ka hadlan iyo siyaasiyaashiina, the politicianska oo jeebyaashooda buuxsanayaan oo ayaga qoyskooda bes ka fakerayo oo dalka waxyaalaha anfacaya ka fekeraynin, then you have to speak. Every single politician oo Soomaali ah, qabiilku raba ha noqdo, ayaga dhan jeebyaashooda aa laa buuxinoyaa. All of them are getting their pockets lined up, every single one of them. Dhan jeebyaashooda aa laa buuxinoyaa. All of them are getting their pockets lined up, every single one of them. Dhallinyaradiina maxay u tahriibayaan? Qabiil hadduu qof laandheere ka dhigo, dhallinyarada dalka joogaan maxaa shaqo loogu abuuraynin? Qabiil hadduu laandheernimo yaqaano, qabiilyaasha ugu laandheersan magaalayaashay degan yihiin fiiriya oo boor ka buuxo, dambas ku dharbaaxayaba. Qabiilyaasha ugu laandheersan magaalayaashay degan yihiin, gaarigaa ka baxaysaa, dambasaa ku dharbaaxayo, indhaha ciidaa kaa gelayso. Majority of the qabiilyaasha ugu laandheersan. So qabiil hadduu laandheere kaa dhigay, maanta dadka qaar oo qurbaha joogaan, qabiil hadduu laandheere kaa dhigay, why oo maanta aad daawanaysaa dad oo isku diin tihiin oo la dhaawacayo because of qabyaalad? Qof wuxuu ku dhahayaa dhani ha ka hadlin because of daaroodnimo. Qof wuxuu ku dhahayaa Xasan Sheekh ha ka hadlin because of hawiyenimo. Qof wuxuu ku dhahayaa Ciro ha ka hadlin because of laandharnimada.
Laakiin at the end of the day, qof maskiinyaal isha ka xiranayo, trust me, adina ma ku kala jecla. Dad kaleto maskiimiin oo hadli karin, haddii uu hadlaynin beritoolena adi ma ku hadlaayo, adina he doesn't care about you. Jeebkiisu kala jecel yahay. Hal midna inaad joojisiin waayo, guys. Madaxweyne, the reason a madaxweyne, the reason a madaxweyne, the reason a yihiin. Madaxweyne wuxuu yahay shaqaalaha dadka, ma aha boqor. Khalad hadduu galo waa laga hadli karaa. Khaladku galo iyo meelaha khaladka uu lacag ka aruursanayo waa la iftiimiyaa. At the end of the day, shaqaalahaaga waayo. You voted him in. Tanaad camal Huda maalin kastaa commentka ku dhex arkaa. I don't know who the fuck pinned her. Waxay soo qoraysaa Galmudug hooyo iyo ciyaal baa lagu dilay laandheera darteed. Galmudug miyaa dadka lagu dilaa le? Galmudug yaal kugu wasan. Assalamu alaikum, brother.
Alaikum assalam, brother. I apologize for the noises. Assalamu alaikum.
You're good. Are you able to open your camera or no?
If you can give me like 2 minutes, I am able to, yes.
Okay, that's fine. Guys, everybody, live noo share gareeya. Maxaa ahaa AK Somali. Hadhowdii aad dadka soo qaban doonaa. Hatta dhakhtarkan waxaa dhakhtarka oo Suudaan joogo wareysanayo. Suudaan waxyaalaha ka socdo asagaa si fiican nooga dabageynayo. Suudaan uu joogaa, dalkuu joogaa, asagaa wax kasta naga dabageynayo. At the end of the day, waxa waaye sourceka, direct source. I need 2 minutes. Okay, AK Somali. 2 minutes, guys, bes intuu isdiyaarinayo hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Istii see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Subax wanaagsan. Niyo waxaan ku yidhi horta aad baa umahadsan tahay, nin aad u aqli badan waa tahay, Ilaahay ku ilaaliyo. Wallaahi aad iyo aad baan u calool xumahay. Dadka Suudaan dad aad u fiican weeyaan. Soomaalida aad bay u caawiyeen. Dadka ugu aqoonta badan Soomaalida meeshay wax kusoo barteen Suudaan bay ahayd. Waxyaabaha dhacaya in macnaha dadkeena ay kusoo laabtaan aad iyo aad baan uga xumahay. Asxaabtayda magaalada aan joogo 20 Suudaan ah wax ka badan aan asxaab kala ahay way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, "Soomaali maxaa ku dhacay? Waxaan maxaa waaye?" Soomaali dad fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen, business aa u ogolaanay, waxbarasho aa u ogolaanay. Sidan suurtagal ma aha. Mar walba waxaan dhahayaa, mataqaanaa, Soomaali ma aha. Madax baahan baa dhibaatada keentay, annaga maaha. Eedda annagana saarina kuma jirno. Waxaad u baahan tihiin haddana waan bixinaynaa. Lacagtii u baahdaan waan bixinaa. Maxaan ku rahdaa, xanuunkaas aad baan uga xunnahay. Marka dadka u sheeg, doktarka u sheeg, dadka Soomaalida inayna madaxda Soomaalida matelin, walaa madaxweynaha Soomaaliya walaa danay, wax naga galay ma laha, ma fahantay? Soomaali populationka dad clean ah waaye, dad dadkooda jecel waaye, dad islaamka jecel waaye, ma fahantay?
Sax.
Marka positionka inaan ciriiriyo ma u baahni. Ninka doktorka la hadal, Soomaali noocaas maaha ku dheh, u sheeg runta. Aad baa mahadsantahay, walaal.
No, I'm gonna thank you. Guys, reality waxa waaye horta dee dadka Sudan way ogyihiin dhibka. Waxa waaye the politicianska way ogyihiin dadka Soomaalida inay waxaan raali ka yahayn. Hadda dhakhtarkan gabadha ugu xiriirta waxa waaye gabar Soomaali ah. Qolkaanu joogo waa qol Soomaali ah.
Way ogyihiin dadka ugu horeeyey oo u hadlay oo caan ah ma ahaynba muslimiinta kaleeto. Dadka ugu horeeyey u hadleen waxay ahayn dhalinyarada say walaahiga oo Soomaalida caanka ah. So way ogyihiin inta ugu badan inaan anaka garabkoona nahay. Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, brother. Wa alaikum assalam. Hope you're doing well. Thank you. Thank you for hosting this.
I'm good, brother. Okay, first, do you want to just introduce yourself and your background to the people?
Yeah, absolutely. So I am Sudani, born and raised in Sudan. I'm a physician as well, a doctor. I graduated only last year. I've lived, as I said, all my life in Sudan. We've, like most my Sudani brothers and sisters, we have gone through all the trials and errors of war, from all kinds that you can imagine.